Aan ku bilaabay magaalada Godinlabe waxaa laga helay gabar yar oo meyd ah. Gabadhaasi ayaa da'deeda waxaa lagu sheegay in ay 12 jir tahay, muddo 20 casho ahna ay ka maqneed reerkooda oo Godinlabe ay la joogtay. Haddaba gabadhaasi iyo booliisku waxa ay qabteen iyo xaaladihii u dambeeyey waxaan qadka taleefonka goordhoweed aan kula xidhiiray xoghayaha xafiiska guddoomiyaha Godinlabe, Cabdifataax Macalin Maxamed, waxaana bal waxa ka weydiiyey waxyaabihii u dambeeyey iyo sida arrintani ay ku soo shaacbaxday.
Waa mahadsan tahay walaal. Arrintan haddaan kaaga warbixiyo, gabar yar ayaa saakay duleedka Godinlabe meel yidhaha Galcad ayaa meydkeedii laga helay, oo qolo oo nimankan xamaaliga dhagaxleyda meelay dhagax ka bixinayeen ayay ku arkeen. Kabacdina maamulka degmada iyo bulshada qaybeeda kala gedisan iyo eheladii soo wargeliyeen. Marka xaaladeedu haddaan sii guda galo, gabadhaasu waxay ahayd gabar 12 jir ah oo saqiir ah, ayeedeed la nool, muddo 20 beriya lala'aa. Adigu meydkeediina saaka halkaasa laga helay.
Marka meydka qaab ceynkee ayuu ahaa?
Qaabku wuxuu ahaa meydku meyd daldalaad camal ah oo xiran. Gabadha gacmahay ka xirneed, qoortana way ka xirneed, wayna biraysneed. Kolley qofkaa dilay tuhumaa jira, dad oo maamulka degmada, booliska, qaybta booliska, saldhigga booliska usoo qabtaa jira lagu eedeeyey, inta qaraabo ay yihiin, ayagana way xiran yihiin. Baaritaanadii booliska iyo nidaamkaasaa socda. Kolley wixii kasoo baxana ayagaa soo gudbi doona hadii Ilaahay.
Waa gartay Cabdifataax, muddo 20 casho ah gabadha waa ay maqneed, magaaladuna waa magaalo yar. Wax raad ah iyo intaas iyo wax la dabagalay iyo booliska iyo warbixino wax ma jireen?
Waxaa jiray baaritaana intaas socday. Baaritaanadii si u socdeen waqtigii ugu dambeeyey adugu wuxuu kusoo dhamaaday aakhirkii dad qaraabada meelo badan, tuhmo badan markii la raadshay, xog badan la raadso, baaritaano la sameeyey, bulshada uma kala harin qaybada kala gedisan, haddii arrimo bulsho tahay iyo haddii maamul tahaba. Adiga xogtii ugu dambeeyday iyadoo socota baaritaanadii oo boolisku maca uu ku jiro xogtaas, maadaama qoyska dhexdiisa haddana tuhun laga qabay ayaa midaanu maanta soo ifbaxday. Wallahi niyahow, si wax ku qarsoomi karaan waxa waaye, macnaha qofkii wax fal ka sameeyey waa sameeyey markuu dhahayo dadkii uu kamid yahay. Meesha ay gabadhu ay deganeedna magaalada xoogaa koonahay ka tahay, ayagii dhexdoodii macnaha barnaamij ah oo ayaga dhexdooda ayay waxa keentay inay wax qarsoomaan oy leeyihiin aan wax iska hubinno, wax walbaa dhici kara, yaana qof ku degdegin. Dadaalka marka ay qoladan ay sameynayeen ayaga dhexdooda ayaa waxaa keentay in 20 beri baadigoobkeeda lagu jiro gabadha. Marka sidaa darteed waxaa meeshii haddana dhacday in isla markiiba qofkii tuhunka laga qabay gacanta si deg deg ay ugu dhigaan boolisku, gabadhiina meesha laga soo qaado sida foosha xun u dhimatay.
Waa gartay. Marka wax sabab ah oo loo yeelay ama wax hadda soo baxayo oo waxaas waa u dhici karaan la leeyahay miyaa jira?
Wax ilaa iyo hadda ay boolisku xogay arrintaa usoo gudbiyeen ma jirto. Waqtiyaal aan la xiriirnay waxay nagu yidhaahdeen baaritaanaha socda. Hadda si rasmiyana xogtaa lama wadaagi karno, mar kasta kiisaskii socda, baaritaanadii xogtii baan raadinaynaa. Laakiin maadaama dadka ehelada gabadha oo ayada haysatay oo gabadha hooyada dhashay iyo qofka lagu tuhunsanay dad qaraabo ay yihiin, xaafadda dhexdeeda waxyaala ah iska jirjiri karaa sida xogta aan ku helayno. Arrimahaas baaritaanka iyo wixii dhacay, maadaama wixii dhimasho ay tagtay haddana si foolxun ay u dhaceen, wixii baaritaana laamaha ku shuqada leh oo arrintaa ku lug lahaan ugeyna ma garan.
Waa gartay. Marka 20-kaasi casho baaritaan ayaa la waday. Baaritaankaasi boolisku maxay ka dhaheen?
Baaritaankaasu waa jiray, laakiin boolisku lugay ku lahaayeen. Dhimasha ma jirin, laakiin maqnaanshaha jiray. Qof wax ka maqan yihiinna sababo badan oo keeni karaa. Tuhunadii ugu badnaana cidda dhexdeeda qayb kamid aha laga helay.
Maadaama laga hela haddana ayagiia waxay codsadeen ilaa in baaritaanka la xaqiijiyin maahane inaan qoyska lagu degdegin, maadaama ayagii dhibanayaal ay yihiin, kana maqan yihiin ilmihii ay ka maqan yihiin. Alcamuum adayga isku soo wadaduubo, baaritaankii bulshada iyo booliska intaba ay ka wada qayb qaadanayeen, siday u dadaalayeen, dadaalkii waa lagu guulaystay ilaa fadligii oo dadka haddaba soo saaray dadkii waxa ay raadinayay oo deegaanka kasoo jeeda.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa, waa sidee xaaladda guud ee bulshada iyo arrimahan iyo see loo arkay?
Wallahi niyo, arrintaasu arrin aada iyo aada u foolxun waaye. Qof kastoo damiir leh aada uga xumaaday, walaac xoogan ayay ku abuurtay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Si guud ay saameyn waxay u yeelatay. Wax annaga aan arki jirnay dhacdadaanu ama hadda kahor deegaankan ka dhacay ma ahan. Dadkii maantay aada lagu sheekeysanayo, qof walbaaba wuxuu lahaa war waxaan waa musiibo dhacdo deegaan kusoo korortay, ummadda ha laga wacyigeliyo. Culummada iyo maanta waa lagala hadlay inay dadka barnaamijyada noocan oo kale khatartan ay ka wacyigeliyaan, khudbadaha iyo jimcaha kusoo qaataan. Marka bulshadu aad ay barnaamijka u hadalhayaan maanta, waa laga xumaan badana laga muujinaya. Waa la aasay gabadhii yartahayd, waa la aasay, tii kalena booliiska gacanta ku haya oo laga shakisanayo. Maamulku waa laamin badan yahay. Qaybta dambaarista ayaa weli waxay ku jirtaa xogtii aruurinteedii iyo kiiskii soo dhacay. Qofkana hal mar oo baaritaana kiiskooda alboodkooda laguma soo gudbi karo. Annaga markii ugu dambeysa xogta ugu dambeyda nihaayada aan la wadaagayna aan ku ballan.
Cabdifataax Macalin Maxamed oo isagoo Godin Labe jooga qadka taleefonka Raadiyo Kulmiye ugu warramayey.